Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kadib burburkii ku yimid shirkii Xalane ka socday, mucaaradka ayaa bilaabay hub aruursi xooggan, iyada oo saraakiisha Jacfar iyo Sanay Cabdulle mar kale loogu yeeray guriga Sheekh Shariif. Sidoo kalena ciidamo tiro badan ay ku diyaariyeen degmooyinka Gubadley iyo Dayniile ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaan kugu soo koobayaa sidii ay mucaaradka u diyaar garoobeen iyo sidoo kaleba dagaallo laga cabsi qabay in mar kale uu dhex maro Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaan ku iftiiminayaa ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn oo aas-aas u ah in Madaxweyne Xasan ay caawiyaan in mar kale uu dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Iyaduna maxay yihiin qodobada oo muuqda ayaa barnaamij wareedkana kugu soo koobaya. Soo dhawaa muuqaalkan, like saar, sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey nala joogto muuqaalkan, saaxiibadaha la wadaag. Haddii aad nala joogna, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Waa 16-ka May sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Kadib markii uu burbur ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo madasha mucaaradka, islamarkaana beesha caalamku ay garwadeen ka ahayd, dhinacyadu waa ay kala irdoobeen, dhinac walbana hub aruursi ayaa uu bilaabay. Xubnaha mucaaradka ayaa kow diyaariyey madaxweyne kumeel gaar ah oo ay doonayaan inay kaga adkaadaan Madaxweyne Xasan, islamarkaana dalku uu sii hogaamiyo, kuwaas oo beesha caalamku ay doonayaan inay ka iibiyaan. Midda labaad, istaraatiijiyaddii hore ayay beddeleen, dagaal ayayna markan iclaamiyeen. Sidee ayaan u leeyahay? Xubnaha mucaaradka ayaa maanta gelinkii dambe, gaar ahaan xilligii qadada, waxa ay kulan la yeesheen saraakiil uu ka mid yahay Sani Cabdulle, Xildhibaan Jacfar Abuukar iyo rag kale oo ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee farakutiriska ahayd ee ka hartay xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo, haddana qaarkood ay ku dhinteen dagaaladii dalka looga saarayay kooxda Al-Shabaab, inkastoo qaabkay u dhinteen tuhun xooggan la gelinayo oo mishin loo badinayo. Sidaas daraaddeed walaaca ma ku koobna keliya in wadahadalladu ay noqdaan kuwo midho dhala ama kuwo guuldareysta, ee waxa ay sidoo kale salka ku hayaan sida loo maareeyay xalkan. Xildhibaan Jacfar Abuukar oo ah nin xasaanad wata ayaa waxa uu markii ugu horreysa doonayaa in isaga oo xildhibaan ah dowladduna ay weerar ku qaadi karin, gaadiidkiisa baari karin, dhaqdhaqaaqiisa la socon karin, inuu ciidan tiro badan geeyo aagga xaafadda Mirinaayo ee Sheekh Shariif uu degan yahay. Maalmo kadib Sheekh Shariif ayaa isla goobtaas u guuraya, waana goobta la doonaya in loogu dhawaaqo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee barbar socda dowladda Madaxweyne Xasan. Waa tallaab ay si weyn u taageersan yihiin safiirada beesha caalamka ee ku sugan xeyndaabka Xalane. Waxaa lagu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga qudhiisa waa xildhibaan, dowladduna awood uma lahan inay hor istaagto. Sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ay diyaariyeen. Kulan maanta qadadii saraakiil iyo xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dhankiisu waxa uu iclaamiyey in arrintan ay tahay mid wejigabax ah, banaanbixii laga baajiyey, dhaqdhaqaaqyadii kale laga hor istaagay. Sidaas daraaddeed waxa ay ku dhawaaqeen ama isku dhaarsadeen in mar dambe banaanbax aan la iclaamin, taa beddelkeedna la qaado tallaabooyin militari iyo kuwo kale oo siyaasadeed. Midda koowaad, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dhigayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dooranaya xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinka agdhow, kuwaas oo kadib marka ay doortaan ka dhigi doona madaxweynaha kumeel gaarka ah inta laga helayo madaxweyne wadar ogol ah oo dalka oo idil ka shaqeeya. Tani waa kaalinta siyaasadeed, beesha caalamka ayaana gadaal ka riixaysa, waxaana loo badinayaa in toddobaadka soo aadan gudahooda uu warkan si weyn banaanka u yimaado. Hase ahaatee ila ka agdhow mucaaradka ayaa ii xaqiijiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqonayo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalka, islamarkaana la doonayo in la barbar dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada labaad, degmooyinka Dayniile, Gubadley ilaa iyo Kaxshiqaal ciidamo mucaarad ah oo gaaraya 2000 oo militari ama 2000 ciidan ku dhow ayaa lagu diyaarinayaa oo qaab qabiil ah. Sidoo kale ciidamo kale oo ka soo jeeda beelaha Harta Abgaal, gaar ahaan Agoonyar, Abubakar Gaabane iyo Ciisarati, ayaa iyaguna la doonayaa in laga soo dhaqaajiya dhanka Cadalle. Ciidamadan macawisleyda ah ee beesha Agoonyar, Abubakar Gaabane iyo Ciisarati ka soo jeeda muddo badan waxa ay ku sugnaayeen degmada Cadalle kadib markii laga soo saaray dhulkii ay deganaayeen oo gacanta ay ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan waxaa la sheegaa wadartooda inay gaarayso ilaa iyo 7000 ilaa iyo 6000 cabir ahaan ama qiyaas ahaan, waxaana ay kasoo kala jeedaan saddexda beel ee Agoonyar, Abubakar iyo Ciisarati oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal. Sidaas aawadeed waxaa kaloo ciidamada loo diyaarinayaa in marka Mirinaayo uu dego Sheekh Shariif iyaguna ay soo ruqaansadaan.
Isla markaana ay ka soo tagaan dhanka Cadale oo dabcan qiyaastii ilaa iyo 70 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Waxaana la doonayaa in ciidankan ay iyaguna halkaasi yimaadaan oo ay difaacaan madaxweynaha kumeel gaarka ah ee mucaaradku ay dooranayaan. Tani waa istiraatiijiyad dagaal, taas oo ka dhigan in dalku uu aaday jihad dagaal oo wax badan ka bedelan midii hore marka loo fiiriyo tallaabooyinka isdiidan ee xubnaha mucaaradku ay qaadayaan, iyo sidoo kaleba in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaargaraynayso tallaabooyin intaasi ka bedelan oo waaweyn. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo sida dowladdu ay arrinkan u maarayso, laakiin maalmihii tegey militariga Soomaaliya ayaa ku booteynaya ama bannaanka la soo baxayay gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo diyaarado dagaal, kuwaas oo la doonaya in looga adkaado xubnaha mucaaradka. Tan iyo markii ay ku dhawaaqeen banaanbax qarka u furay magaalada Muqdisho inuu ka dhaco, laakiin xilli dambe dowladdu ay ka hortagtay, islamarkaana ay muujisay tallaab weyn oo taa ka bedelan. Siyaabaha waaweyn ee ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan looga adkaan layahay ayaa ah in awood military uu isticmaalayo, laakiin haddii 2000 oo ciidan oo beelaha kale ka soo jeeda, isla markaana qaarkood militariga Soomaaliya iyo booliiska ay ku jiraan, loo diyaariyo degmooyinka Kaxda, Gubadle iyo Dayniile, sidoo kale 3000 oo ciidan oo macawisley ah ilaa iyo 7000 ciidan gaarayana laga soo qaadiyo ma laga soo qaado dhanka Cadalle lana keeno magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waxa ay ka dhignaan doontaa in xubnaha mucaaradka awood military iyo mid siyaasadeedba ay u guulaysteen kana guulaysteen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee sida weyn arrintan ugu lugtala waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantood waxaa la leeyahay waxa ay si weyn u qabanqaabinayaan gacan military oo Villa Soomaaliya looga adkaado, halka sidoo kale madaxweyne Xasanna dhaqdhaqaaqooda uu la socdo, islamarkaana uu ka diyaar garoobayo wax kasta oo keeni kara in gudihiisa iyo bannaankiisaba looga yimaado. Madaxweynaha ayaa waxa uu si cad u sheegay in hal sano oo dheeri ah oo dastuurka uu dhigayo cidna aan laga talagelinayn, awood muuqatana ah inuu kaga adkaado xubnaha mucaaradka, iyada oo dalka inteeda kalena doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacayaan. Tallaabadan beesha caalamka aad ayay uga cagajiday, waxaana maanta Qaramada Midoobay ay sheegeen inay aad kaga walaacsan yihiin xaaladda humanti la'aan ee dalka uu galay, taas oo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah amniga guud ee Soomaaliya oo dib u soo laabanayay 20 iyo dhowrkii sano ee tagtay, taas oo hadda Qaramada Midoobay oo 40 sano ka badan xafiis ku lahayd magaalada Muqdisho ay aad kaga digtay khataraha ka dhalan kara arrimaha siyaasadeed ee ka dhex aloosan xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu xalay ku goodiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dul taagan yahay waddadii uu ku dhiman lahaa, taas oo ahayd hadal kulul islamarkaana u muuqanaya mid si weyn hoos uga dhigaya nidaamka madaxweyne ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu ku goodinayo in la dilayo madaxweyne Xasan ama uu taagan yahay waddadii uu ku dhiman lahaa. Weli waxaa jira walaac xooggan oo ka imaanaya safiirada beesha caalamka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, kuwaas oo dhammaantooda si weyn u jaangooya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, laakiin muddooyinkii dambe iyagu si gaara kaga gaabsaday dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ay ka hayeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, saddex qodob ayaa istaraatiiji u ah in madaxweyne Xasan mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya ama uu difaacdo in dalka uu madaxweyne ka sii noqdo. Kow, Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub oo aan lahayn saameyntii hore, maadaama aysan bixin malaayiintii doolar oo ay ku bixi jireen Soomaaliya. Safaaradaha Maraykanka iyo UK ee Soomaaliya ayaa ahaa kuwo lacagaha ugu badan ku bixiya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda horumarinta, arrimaha siyaasadda, dhaqangelinta, fulinta, tababarada ciidamada. Dhammaan waa ay jirteen kabkii ay sii jireen dowladda Soomaaliya. Sidaas aawadeed waxa ay leeyihiin oo keliya soo jiidin, laakiin ma lahan lacagaha ayaan idinka jaraynaa ama waxaas fuliya, oo markii hore ahayd rakaato ay ku soo gudbeen dhowr madaxweyne oo dalkan soo martay. Midda labaad, xafiiska ugu weyn ee Qaramada Midoobay oo ku dhowaad 40 sano ka furnaa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan xirmaya. Dhowaan waxaa si weyn loo filayaa inuu xirmo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidaas aawadeed waxaa meesha ka bixi doonaa dhammaan awoodihii ay lahaayeen Qaramada Midoobay. Midda saddexaad ee ugu dambeysa, madaxda Uganda, Jabuuti oo kuraastooda ku soo laabtay iyo Abiy Axmed oo bisha Juun markii saddexaad qaadanaya, maadaama uu xabsiga dhigay raggii la tartami lahaa. Itoobiya oo dowlad ay awood ku leedahay caasimadda keliya, inta kalena ay rabshado ka socdaan marka laga reebo deegaanka Soomaalida. Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu xiray xubnihii mucaaradka ee la bartami lahaa, markii saddexaadna.
Waxaa la filayaa inuu ku soo baxo doorasho ka dhacda Etoobiya. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo baxay, Ugandana waxaa ku soo baxay Yoweri Museveni. Marka laga tego Abiy Axmed, labada madaxweyne ee kale dhowr iyo 20 sano ayaa ay ku fadhiyaan kuraasta Uganda iyo Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dheelayaa kaarta lamida midii Abiy Axmed, iyadoo caasimaddu ay nabad tahay ayaa uu doonayaa in dalka oo idil uu kaga aramiyo caasimadda Muqdisho. Waxaana taasi ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynuhu uu aad u baadigoobayo awood militarin oo isticmaalo, xubnaha mucaaradkana uu ka adkaado. Saddexdaas arrin ayaa madaxweyne Xasan mar kale ka dhigi kartaa inuu kusoo baxo xilka ugu sarreeya ee dalka oo hadday u bartamayaan xubno waaweyn oo siyaasiyiin ah. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena akhyaare. Haddii aad na soo gaartay qabaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii aad horay noola jeegtana, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.